Akhlaaq sugan qofka leh waa qof sidii uu jeclaan lahaa isaga in mar kasta loola dhaqmo dadka kale ula dhaqmaya. Qofkaas ayaa wuxuu noqonayaa qof u noqon kara tiir sidii loo dhisi lahaa qaran toosan. Walaalahayga qiimaha badan, waa barnaamijkeenii Maxaa Ina Kaga Aadan Nolosha ee inoo ka imanayay Ha Noolaato. Waxaa idiin soo tabiya anigoo ah walaalkiin Cabdiraxmaan Cismaan Cumar. Waxa aynu ka soo hadalnay hordhaca barnaamijka iyo waxa aynu soo tilmaanay tilmaamaha qofka toosan, tilmaanta koowaad iyo tilmaanta labaad. Waxa aynu maanta tilmaami doonaa ama dul istaagi doonaa tilmaanta saddexaad ee ka mid ah tilmaamaha qofka toosan ee la rabo inuu qaran toosan qeyb ka noqdo. Qofkii toosan baa qaran toosin kara. Tilmaanta saddexaadii waxa weeye qofkaasi waa qof ku tilmaaman akhlaaq sugan, dabeecad iyo dadla dhaqan sugan. Waxaynu la jeednaa akhlaaq sugan marka qofkaasi uu dad la falgelayo. Bini aadam baynu nahay, bini aadamkuna waa dadkaa isla yaal ee isla noloshu ay isugu sidkan tahay. Mid ku dhiba iyo mid ku dhibsada intaba waad arkaysaa. Mid adigu waxa aad samaynaysid ee aad ama niyad sami u samaynaysid ama kaa khaldama dhibsada, iyo mid isagu kugu kufa ee ku dhiba intaba waad arkaysaa. Marka qof marka lagu khaldamo aysan akhlaaqdiisu sidii loogu khaldamay u khaldamine sida wanaagsan u dhaqma, akhlaaq sugan qofka leh waa qof sidii uu jeclaan lahaa isaga in mar kasta loola dhaqmo dadka kale ula dhaqmaya. Qofkaas ayaa wuxuu noqonayaa qof u noqon kara tiir sidii loo dhisi lahaa qaran toosan. Akhlaaqda marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa dadla dhaqanka. Qofkuna waxa uu ku badbaadaa aakhiro marka uu labo xiriir wanaajiyo: xiriirka aada Allaha weynee wanaagsan la leedahay ood wanaajisid, iyo xiriirka aada makhluuqaadka kaleeto ee Ilaahay abuuray la leedahay markaad wanaajisid. Labadaa xiriir markaad wanaajisid ayaad noqonaysaa qof badbaaday if iyo aakhiroba. Waxa uu Nebigu inoo sheegay sala Allahu alay wasalam qof salaad badan, soom badan, zako badan, xaj badan la imanaya maalinta qiyaame oo laakiin haddana naar aadaya. Sababtu maxay ahayd? Saxaabadu weydiiyey Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan qofka la yidhaahdo mufliska? Muflis waxaa la yidhaahdaa qof wax haysan jiray oo kacay, waxbuu haystay, wixiibaa ka baaba-ay ama gacantiisa ka baxay, muflis weeye. Ma garanaysaan mufliska buu yidhi Nebigu sala Allahu alay wasalam. Markaase waxay ku yidhaahdeen: man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis waxaan u naqaanaa midkaa kacay ee aan waxba haysan ee sacabada maran. Markaasuu wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu alay wasalam: mufliska ummadayda ka mid ihi waxa weeye mid maalinta qiyaame imanaya bisalaatin wa zakaatin, wuxuu la imanayaa isagoo ku wanaagsan xiriirkii Rabbi oo salaadiisa, soonkiisa, sakadiisa, xajkiisa, cibaadaadka jaanibka tacabudiga ah iyo xiriirka Rabbi buu ku wanaagsanaa, cibaado suuban buu la yimi oo dhinaca jaanibka tacabudiga ah, calaaqatuhu maca Allah kaan naajix fiiha, wuu ku wanaagsanaa. Laakiin dhinaca kaleeto wuxuu imanayaa waqad shatama haada, isagoo kan caayay, isagoo kan aflagaad, isagoo kan xadgudbay, isagoo midkan waxyeelay, isagoo kan gacan qaaday oo gacan u qaaday. Aakhirona qofku waxa uu isku furan karaa waa xasanaad, salaadii iyo soonkii iyo wixii uu shaqaystay, jaanibkii uu ku najaxay ayaa waxaa loo furfurayaa jaanibkii uu ku fashilmay. Dadkii dacwada u haystay ee ashtakada ka ahaa ayaa waxaa la siinayaa salaadiisii iyo soonkiisii iyo xajkiisii iyo acmaashii uu sameynayay. Haddii weli dad dacwad u haysta oo ashtaka ka ahi ay sii taagan yihiin, waxaa laga soo qaada xasanaadkiisiina ay dhammaadaan, waxaa laga soo qaadayaa dembigoodii, isagaa tuurta loo saarayaa.
Sidaasuu naarta ku aadaya. Qofkaasi muxuu naarta ugu galbaday oo uu naaru aaday? Wuxuu ku fashilmay dadla dhaqankii. Idan haddaad janno raadinaysid, xitaa jannadaadu waxay ku jirtaa inaad labadaa xiriir wanaajisid, inaad Allaha weyn ee wanaagsan xiriirkiisa wanaajisid, makhluuqa Ilaahay iyo bini aadamka xiriirka aada la leedahayna aada wanaajisid. Labadaa xiriirood wanaajisid baad ku badbaadaysaa. Ka waran marka aad fadhi ku-dirirka fadhidid ee aada reer hebel oo dhan oo sheikh iyo shariif leh wax ka sheegtid, oy hadhowdii reer hebel saf kuu soo galaan, imisaa salaadaadu reer hebel ka gaari kartaa? Soonkaaga iyo xajkaaga iyo cibaadadaada marka horeba waqash waqashta ahaydee aada igageeda ku tukanaysay, imisay reer hebel ka kafeyn kartaa? Waxaa loo baahan yahay marka qofku si uu aakhiradiisa u ilaashado, adduunkana qof aan bini aadanka Ilaahay aysan eed ka tirsan oo adduunkaa nabad ku noolaada si uu u noqdo, adduunkana aada nabad ugu noolaatid, ummaddaa Ilaahay aada si wanaagsan ula falgashid, qof qarankiisa dhisi kara ee wax ka dhisi kara aada u noqotid, qof dadku ay ku kalsoonaadaan, ay usoo hogtaan, ay kusoo hirtaan aada u noqotid, aakhirana aada u badbaadid, waxaad u baahan tahay in dadla dhaqankaaga aada wanaajisid. Waxaadna ku wanaajinaysaa inaanad ka falcelin dhibta kusoo gaartahe, aada ula dhaqantid dadka sidaa adigu jeclaan lahayd in lagula dhaqmo. Nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam: "Man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayadkhula aljanna." Qofka jeclaysta in naar laga riixo oo jannada la geliyo, uu jannada galo, qofkaasi falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Geeridiisu haw timaado isagoo Allaha weynee wanaagsan iyo aakhiroba rumaysan. Walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh. Dadkana hawla dhaqmo siduu jeclaan lahaa in isaga loola dhaqmo. Inaad dadka ula dhaqantid sidaad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo, taas weeye midda aynu ka hadlayno ee akhlaaqda wanaagsan iyo dadla dhaqanka wanaagsan uu ku jiro. Haddii kii kugu khaldama aada adigu wanaag ugu abaalguddo, idfac bilatii hiya axsan, Allaha weynee wanaagsan nolosha fahankeeda ma adaa ka badiya? May, isagaa ina ka badiya. Wuxuu ina baray idfac bilatii hiya axsan, tan wanaagsan qaado oo taas ku bedel xumaantii laguu geystay. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Markaasaad waxaad arkaysaa kii cadaawaddu idinka dhexaysay oo dadka kuugu jecel. Nolosha sunnadeedu waa saas. Qofkii ku xumeeyey ood wanaajisid, waxaad ku mudataa ood ku heshaa Ilaahay oo kaa raali noqda kow, iyo qofkii oo intii kaaga soo dhowaado ood qalbigiisa jabsato. Waxaa loo baahan yahay marka si aad u noqotid qof ummadii wadi kara oo qaran dhisi kara, inaad noqotid mid aan ka falcelin dhibta loo geystee dulqaata. Ninkii gebiyey ee carabka ahaa wuxuu yidhi: "Wa ina aladii baynii wa bayna bani abi wa bayna bani camii lamukhtalifun jidda, fain zajaruu tayran binaxsin tamuru bi." Markuu soo wadaybuu wuxuu leeyahay: "Walaa axmilu alxiqda alqadiima calayhimu, walaysa kabiiru lqowmi man yaxmilu alxiqda." Uurka wax uguma hayo, xumaan uma qabo, dadkaygu si kastay ii xumeeyaan anigu wanaag baan ugu abaalgudaa. Kii u xumeeyeyna uurka wax uguma hayaho. Qof weyn oo ummaddiisa wax la raba ee meel sare u socdaana uur wax kuma qaado. Waxaa loo baahan yahay marka inaad mabda'a ku dhaqantid. Labo, waxaa loo baahan yahay inaad kala saartid si akhlaaqdaadu ay u noqoto mid sugan ee dadla dhaqankaagu uu noqdo dadla dhaqan wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay inaad kala saartid qofka iyo gafka. Qofku waa qofkaagii, waa qofkaad shalay dooratay, waa qofkaad jeclayd, waa kaad kalsoonida siisay. Gafkuna waa camal shaydaan oo mudan in meesha laga saaro. Marka waxa aynu rabno inaynu saxno, aynu tirtirno, aynu daaqada ka saarnaa qofka maahe, waa gafkiisa. Gafkaynu saxaynaa, qofkana waa aynu karaamaynaynaa, waa u dulqaadanaynaa, waa sharfaynaa, si wanaagsan baynu ula dhaqmaynaa, gafkiisana meel baynu uga soo jeedsanaynaa. Marka akhlaaqda iyo dadla dhaqanka sugani waxa weeye midaas kuu horseedaysa inaad noqotid qof dadku ay kusoo hirtaan, tusaale fiican noqon kara, qaran wanaagsanna wax ka dhisi kara. Inta aynu tilmaanta shanaad, tilmaanta afraad aan idhaahdee, ku kulmayno, waa walaalkiin Cabdiraxmaan Cismaan Cumar iyo ha noolaato, guuleysta.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.